Deegaanka Ambareesa oo hoostaga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ciidanka AMISOM waxay ka hirgeliyeen iskuul wax lagu barayo ardayda deegaanka. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Sidi oo ay weheliyaan maamulka degmada Baraawe ayaa kormeer waxay ku sameeyeen iskuulka oo baahi weyn ay u qabeen dadka deegaanka.
Waxaan maanta sharaf noo ah inaad nagu soo booqataan, guddoomiye, iskoolka dugsiga hoose dhexe ee aan ka furnay Embareeso, taasoo ay naga garab siiyeen nagana caawiyeen ciidamada AMISOM, sida bugaagta iyo qalabka iyo iskoolka dhismihiisa. Waxaa halkaan aan noo dhigataa annaga 80 arday, arday ka badan, oo aad buu dugsigu u shaqeeyaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad idinkuna nala furtaan, nalana soo ogaataan xaaladiisa. Waana mahadsantihiin, guddoomiye.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Sidi ayaa tilmaamay in maamulka iyo macalimiinta iskuulka mushaarkooda uu bixin doono maamulka gobolka Shabeellaha Hoose.
Iskuul sideeda maxaan ku rahdaa ama waxbarasho, waxaa leeyahay alcilmu nuurun wa jahlu dhulaamun. Cilmigu waa nuur iyo iftiin, jahligana waa mugdi iyo booraan hog saa laleeyahay. Marka ma sinna. Marka waxaan leenahay, maxaan ku rahdaa, in iskuul laga furo deegaankan Embaresa oo weligiis iskuul yeelan, aadaan u faraxsannahay, aadaan ugu hambalyeynayna macallimiinta iskuulkan Embaresa iyo odayaasha nabadoonada isku xilqaamay. Annagana hadee maamulka gobolka Danay waxaan ballan qaadnay mishaarkooda labadii bishiiba $200 ayaan ku caawinay. Shacabkii maanta fadhiistaan, iskool furtaan, Ingiriis laisku baro, xisaab laisku baro, saynis laisku baro, Carabi laisku baro, oo maxaan ku maadooyinka kala duwan af Carabi laisku baro, sahlay nabadgelyadaas taliyahan ugu hambalyeynayna runtii oo nabadaas maxaan ku ka shaqeeya.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa muddooyinkan dambe ku howlanaa tayeenta waxbarashada degmooyinka iyo deegaanada gobolka. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka.